Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee sida tooska nooga daawada OgadenTV, waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadii aad nooga barateen inaan halkan mar walba aan idinka soo gudbino. Haddaba waxaad is leedihiin Haabiil caawa muxuu idiin hayaa? Barnaamijka aan caawa idiin hayo waa banaanbax aada u ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dowladda Etoobiya iyo tacadiyada ay ku hayso shacabka iyo qoomiyadaadka ku nool waddanka gudihiisa. Banaanbaxan oo ka dhacay sarta laga xukumo stateka Minnesota, halkaas oo ay isugu yimaadeen jaaliyadaad kala duwan oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Oromo iyo jaaliyadda Ogaden. Waxaan idin leeyahay bal nala daawada qaabkii iyo sidii uu u dhacay banaanbaxan aadka u ballaadhan. Kusoo dhawaada, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, madasha aan taagannahay waa Capitol House-kii laga xukumay gobolkani Minnesota. Waxaa maanta, sida aad arkaysaan ama aad maqlaysaan, halkan taagan dhammaanba qowmiyadaha lagu dulmiyo waddankaas Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromiya iyo qowmiyadda Ogaadeniya, oo ayagu muddo aad u dheer runtii ku jiray dulmi fara badan, haddana uu dhiigu qulqulayo magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan dad ka mid a dadkii ka soo qayb galay mudaharaadkan maanta inaan fursad u siiyo, bal inay fikirkooda ka dhiibtaan siday u arkaan mudaharaadka iyo maaragtay waxa ay halkan u joogaan. Halkan waxaa dhinacayga taagan dhalinyar ka mid a dhalinta Soomaalida Ogaadeniya oo ayagu mudaharaadkan maanta si weyn ugu soo baxay. Kusoo dhawow walaale, maanta maxaad meeshan u joogtaan?
Walaal, maanta waxaan u joognaa aan u nimid inaan shucuubtanada ku muujinno dhibka ka jira waddanka iyaga Ogaadeenya iyo ay ku hayaan gumaysiga Etoobiya iyo TPLF isu kaashteen. Saas ayaan ugu nimid halkan maanta.
Maxaa hadda soo kordhay oo waxaan maarata mudaharaadka dadka inta leeg ugu yaraan 5000 baa lagu qiyaasi karaa dadka maanta meesha jooga? Maxaa isu soo taray oo cusuba maanta aad bulshada u sheegi lahayd?
Wallaahi maanta waxaas tira shucuubtayda soo tartay maanta aad bay u qiimo badan tahay. Dadkana waa dhibaatadii baa soo kartay. Waxaana nagu soo kordhay hadda waa qowmiyaddii Oromiya oo dhibka u badan maanta soo gaaray last 2 weeks ugu dambeeyey oo magaalooyinkoodu dhibaatadu ka jirtay ayaa hadda xanuunka dareemeen. Annagana 20kii sane ugu dambeysay xanuunku u nahayey. Marka waxaan xustaa halkan maan taagnahay inaan muddo ka badan 10 mar aan nimid oo Oromadu ay maanta noogu horsa keliya.
Si fiican baan u gartay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah dhalinta Soomaalida Ogaadeniya oo isagu maanta mudaharaadka halkan u yimid. Walaal, maanta maxaad halkan u joogtaan?
Walaale, meeshan waxaan u joogaa mudaharaad shucuubta reer Ogaadeniya ee genocide-ku ku socdo, inaan ma garanaysaa kula qaybsanno dhibka haysta mudaharaadka. Saa darteed baanu u mudaharaadaynaa, iyagoo meeshan isugu yimaadeen qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Ogaden.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale weli dhalinyar ayaa ila taagan ayaguna. Bal shucuurtiina ka warrama maanta, haddii aad maanta mudaharaad baad usoo baxdeen, calamo idinka muuqda, ereyo waaweynna maaragtay waa ku dhegan yahay, "Let freedom ring in Ogadenia." Maanta adigu bal ka warran shucuurtaada.
Shucuurtayada lamaba soo koobi karo, xaaladayadu aad bay u kacsan tahay. Dee weligeedba dagaalku waanu soo dagaalamanay, dhiigga yaga inaanu dadka yaga shacabka ee maalin walba ku dhimanayo inaanu u hurro ayaanu meesha u nimidnay, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigu ka waran maanta shucuurtaada iyo hawsha aad halkan u joogto, ma u aragtaa inaad ku guulaysateen?
Haa walaale, si fiican ba aad aan u guuraysanay. Waxaad moodaa muddo 20 sana wixii aan usoo dagaalamanay ka Ogaadeen ahaan inay maanta fahmeen qowmiyadaha kaleeto ee Etoobiya sida Oromiya, Gambela iyo maxay ahayd shucuubta koonfureed. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta iyagoo qowmiyadaha Etoobiya ay soo kaceen oo xaqoodana u dirirayaan. Aad bayna shucuurteeda u kacsan tahay. Wixii aan bedeli weynay mataqaanaa ay bedeli waayeen futurekooda inay bedelayaan maanta yaan aad ugu faraxsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dadka aad arkayseen waxay ahaayeen dad ka mid ah dhalinyarta Soomaalida Ogaadeniya oo ayagu mudaaharaad halkan u joogay. Waxaan dhex gelayaa dadka maaragtay ayagu aan dadka sidaad arkaysa gadaasheeda waxaa ka buuxa dad aad u fara badan oo maanta isugu soo baxay dhammaanba magaalooyinkan mataanaha iyo deriska. Runtii shucuurta dadkani aad bay maaragtay u kacsan tahay maanta. Wakti hore ayay saaka yimaadeen, 9kii subaxnimo, ilaa waktigan oo labadii tahayna waa la taagan yahay. Waxaa sida aad arkaysaan teendhooyin ayaa meesha ka dhisan. Waxa ayna ku talagaleen qowmiyadda Soomaalida Ogaadeniya iyo qowmiyadda Oromiya inaynan ka bixin oo isdhex seexdaan halkan ilaa iyo usbuucyadan soo socda. Marka waxaynu rajayn doonaa inaanu halkan idinka soo tabino si live maalin kasta wararka hadba wixii isu soo tara.
Sidaas iyo daawasho wacan.
United we stand. Divided we fall. We are here today because of the human violations that are taking place in Ethiopia. And we gathered here in the cold because the world decided to ignore us. They have paid attention to every single genocide that has been happening around the world, whether it was in Bosnia, whether it was in Sudan, Rwanda, now in the Ukraine. The only genocide that the world is ignoring is the genocide that's happening in Ethiopia. Don't let anyone tell you that genocide is not happening in Ethiopia, because it has all the elements of genocide. Rape is genocide. Our women are always raped. Rape in Ethiopia is so common that it became a regular practice, and the world is not doing anything about it. So what is our job? Our job is to become united, come stand together as Ogaden, as Oromo, as other minorities, and tell the world that we will no longer stand for the intolerance, the injustice, the genocide that's happening in our countries, that are happening to our people. We live in a country, the United States, and around the world where we enjoy freedoms. But the same country that gives us our freedom is funding governments like Ethiopia that are violating the basic human rights of other individuals. The hypocrisy is becoming sickening. What are they do? If Ethiopia didn't get millions of dollars from the international community, if the United States stopped funding Ethiopia, Ethiopia would be powerless. Ethiopia is becoming powerful because of our tax dollars. We are indirectly helping the genocide in Ethiopia. It's about time that the United States did something and take responsibility for our tax dollars. If they're going to fund Ethiopia, they need to start monitoring where that aid goes. It's human rights aid. It's supposed to help the people. It's not supposed to be used against our people. So here we want to stand here today and let the world know that as Ogaden, as Oromia, we will no longer stand for this injustice and that we will be united to defeat Ethiopia. If we become united, nothing can defeat us. The Arab Spring, it wasn't Western countries that helped and the president of Egypt get rid of the president of Egypt. It was the citizens. The Arab Spring happened because of people like us. We have power, we have votes, we can elect people that will fight for our rights in Ogaden and in Oromo. If our leaders will not support us, then we will find other leaders that will. We are American citizens. Our voice should not be any less than the Sudanese and other Americans that vote in politicians and use that power to change foreign policy. We have the power to change foreign policy. We just have to be united. We have to show the same unity that we show today, every day. This shouldn't just be a one-day thing. It should happen every single day, and then the world will pay attention to us.
That's right.
We need to stop relying on Western countries who are only interested in their own profits. We need to start relying on our own powers. We are powerful. Look at the number of people that showed up today. 5,000. And we can get more. So Oromia and Ogaden united we stand. Chant that. United we stand. United we stand. United we stand. Divided we fall. Divided we fall. Divided we fall. Divided we fall. If Ethiopia is only as powerful as our silence. Our silence is more devastating than any funding that Ethiopia gets. If we're silent, Ethiopia becomes powerful. But if we're loud, no amount of aid will help them. So let today be a historical thing where we stand together and show the world that nothing will break us, and it's us who will change Ethiopia, no one else. United we stand. United we stand. United we stand. United we stand. Divided we fall. Divided we fall. Down, Woyane, down. Down, Woyane, down. Down, Woyane, down. Down, Woyane, down. Thank you.
Dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay adoo dhimanaya dhaqaalana haysan maxaad uga dhuuman mindhoof lagu keenay dhaqaajiya dhiig dhallinyaraday dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay dhaqaajiya dhiig.
Dhalinyaraday dhulkeena wayaane ka soo dhiciya. War hooy hanti dhowre hashaa dhaqanaysay haddaad huri weyde ninbaa kugu haysta.
Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday dhulkeena wayaane kasoo dhiciya.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday dhulkeena wayaane kasoo dhiciya.
War hooy hanti dhowre hashaa dhaqanaysay haddaad huri weyde rag baa kugu haysta.
Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday dhulkeena wayaane kasoo dhiciya.
Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan maxaad ugu dhuumanin dhaaf lagu keenay.
Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday dhulkeena wayaane kasoo dhiciyay.
Warhooy hanti dhowre hashaad dhaqanaysay haddaad huri weyday ninbaa kugu haysta.
Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday dhulkeena wayaane kasoo
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday dhulkeena wayaane kasoo dhiciya.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday dhulkeena wayaane kasoo dhiciya.
Dhulkeena wayaane,
Kasoo dhiciya.
dhulkeena wayaane.
Kasoo dhiciya.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Killing Oromo children. Stop killing Oromo farmers. Stop killing Ogaden students. Peace, yes. Peace, yes. Justice, yes. Killing, no. Killing, no. Killing, no. We demand resolution of human rights violation against Oromo student, against Ogadenian student, against other Ethiopians, our state representative. We demand justice. Oromia land is not for selling. Stop grabbing Oromo land. Stop grabbing Oromo land. U.S., U.S., keep your promise. No taxpayers' money for dictators. No taxpayers' money for the killers. Ethiopian government, TPLF government, a killer, a dictator, mercenary. We stand for justice. We stand for peace. We stand for democracy. We stand for freedom. Freedom for our people. Freedom for Ogadenian. Freedom for all. Freedom for all. We stand for justice. We demand killers to face justice. We demand the dictators to face justice. Justice, yes. Killing, no. Killing, no. Oromo united, we never get defeated. Oromo united, we never get defeated. Oromo united, we never get defeated.
Ayaa Rooda Afjan oo ayadu ka mid ah dadka isugu yimid muxuu ahaa protestant maanta ka dhacaya capital cityga. Marka waxaan idin leeyahay, Rooda, kusoo dhawaaw OgadenTV. Bal maanta waxaad noo sheegtaa shucuubta aad meesha aad u joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxaa la isugu yimid banaanbax aad u ballaadhan oo jaaliyadaha Ogaadeniya iyo Oromiya isugu soo baxeen, waxaana lagaga soo horjeedaa gumaysiga rajiimka ah ee shacabka Ogaadeniya iyo shucuubta kale ee ku hoos jira gumaadaya. Halkan waxaa isugu yimid dad aad u fara badan, welina way soo socdaan, fari kama qodna. Shucuurta aad bay u kacsan tahay. Waxaana rajaynaynaa inaanu maanta birta inaanu ka asallo wayaanaha iyo inta u ruclaysa ee hoos ordaysa, insha Allahuna waqti dhowna guushu way soo dhowdahay. Marka mudaharaadku saasuu ku saabsan yahay, walaal.
Taasi waxay ahayd Rooda oo ayadu ka ahayd qayb banaanbaxan aadka u weyn.
So pleased to see everyone here today. It reminds me of one of the first times I came to the state capitol from the student area in Minneapolis. I probably represent more students than anyone else in the legislature, and I'm sure we firmly support you. We are preparing a House resolution, which I'm sorry I don't have with me right now, but we will hopefully have that prepared and sent to your representatives. But we understand, we demand justice, no immunity for killers. We support the students.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka mas-uul ka mid ah mas-uuliyiintii isugu timid maanta banaanbaxan aadka loo soo qabanqaabiyey oo ay isugu yimaadeen qoomiyadda Oromada iyo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Haddaba waxaan leeyahay, bal ka waran shucuurta maanta aad halkan aad u joogto iyo qaabka loo soo qabanqaabiyey, sideed u aragtaa?
Kolka koowaad waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadeeniya meel ay joogtaba dhammaanteed. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Marka xiga, shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxa aan aad uga xumahay, muxuu ahaayey, haddii bikuusama ogol yahay, gumaadka Ogaadeeniya iyo qowmiyadaha kale ee Etoobiyaba ka socda, kooxda wayaanaha TPLF-tu ay u geysanayso dadka masaakiinta, ardayda, odayaasha iyo dadka waaweyn.
No more dabaqoodhi, no more new police, only for life, no more caadaqaate, no more iimaanlaawe, no more maxishoode, no more hooyadii dili soo raacay, no more dabaqoodhi.
Here to support my people, my Oromo people and my Ogaden people.
Not know what happened. There are over 87 that are dead for no other reason than being Oromos and for no other reason than having the capability to stand up and ask for their people not to be evicted from their land, from their forefathers' land.
I have both flags here. This is my people. This is my people too. My people are dying for their rights and for their dignities. The Ethiopian government is the dictator. He's trying to kill our people for taking their lands. In Ethiopia, they can't do that.
Kick an authoritarian government.
Oromo people cannot do that.
Oromo in Finland
Ogaden cannot do that. So we have to be here and support those people who's dying back home.
Sababta aan maanta u joognaa waxa weeye, waxaanu ku mudaharaadaynaa, caalamka tusaynaa, haddii Eebbakuusama ogol yahay, faashiistaha Etoobiya xasuuqa iyo dhibaatada uu ku wado guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan Ogaadeeniya iyo Oromiya. Yaanu u joognaa meesha inaannu tusno dowladda Maraykanka in ay joojiso taxidannada iyo, haddii Eebbakuusama ogol yahay, canshuurta annaka naga goyso ay Etoobiya ku caawinayso, Itoobiyana ay u adeegsanaysa inay ku layso ardayda, duqeyda, ciyaalka, haddii Eebbakuusama ogol yahay, dadka masaakiinta ah inay ku caburiso. Taasaanu meesha u joognaa maanta.
Maanta waxa aanu dowladda Maraykanka u sheegaynaa inay joojiso deeqda ay ku barakicinayso dadka waxmahaysatada ah, dadka shacabka ah ee reer Ogaadeeniya iyo Oromiya iyo guud ahaanta shucuubta kala gedisan ee Etoobiya lagu gumaysto, lagu jirdilo, lagu mataqaanaayay laayo, lagu xidhxidho. Barakicinta ay ku taageeraysa dowladda Etoobiya inay joojiso oo ay meel mariso sharciga caalamiga ah ee u yaalla caalamka, inay kaa ka run sheegto ayaanu dowladda Maraykanka u sheegayna.
know what Oromo or Oromia is. Our resources have benefited a minority while Oromo people live in dire poverty or they're underdevelopment. Therefore, Nuti, we have to be a voice for the voiceless. We have to demand the American government to stop aiding this illegitimate, cancerous government. Thank you.
Biyya addunyaati irratti gartee jiraanna. Yoo duunellee akkuma keessan hin dabna jannata rabbiiti gartanii karaa lachittuu sharafu nasri fi duniyaa wa thawaabullaahi fil aakhira. Nama tokko hin miin karaa nagayaatiin waa barataan kenna. Itti dabalee waan jedhu baroota barataa Oromoo ka taarikni baane Garlamummaa darbi eega takka baate, Rabbi si gargaaraa waan sitti jabaate, leenca kiyya jettee siin dhaadatti haate, leenca kiyya jettee siin dhaadatti haate. Duubatti hafaan nu warri duubatti hafe akka gartanii taarikni barreesse. Jeneraal Waaqoo Guutoo, Jeneraal Jaarraa Abbaa Gadaa, Baharuu Kumsaa, akkasuma Taaddasaa Birruu, Jeneraal Taaddasaa Birruu fakkeenya kanaa wajjin ijoollee keenya ka duute har'a gartanii miidiyaa Oromootii fi bakka jiru hundatti suuraan isaanii akka nuu ka'u. Dhaamsi amma dabarsu kana gartanii kan dabarsuuf deemaatiin hin dhufe. Asirratti gabaabsee isinii dhaama. Nama Shee Bashiir ay jiranii na duubaani narkaa dubbiin dhaabatee asitti gartanii dhiifama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Yoo dubbatu waatu hafeef hin dubbatu. Bakkuma nama quuqxu qofa keessaa waa dubbatan malee. Dubbiin har'a hin hafne haqiiqatan abbootii guyyaa kalimaa takkaa lama hawaasa ifirra duratti dubbatuu fedhu guyyaan har'aa kun. Namuu dhugumaan itti dhagayamiinsa isa keessa jirtu hadoodduu hadoocha hawaasa fiitii qabu guyyaa hawaasa fitti himatu waliin dhaabanna jechuun mul'isuuf namni dubbatu guyyaan har'aa. Dura Rabbi galatoonfadha obboloowwan. Wanni ani irratti Rabbi galatoonfadhu dura obboloowwan Islaamaa mirga keenna ka amantii Islaamatiif, mirga keenna ka qabeenya keennatiif, mirga keenna ka barumsa keennatiif yoo nu tokko taanee falamnee tokko taanee deemne aduwwiin nu jalan dhaabatu. Ni gartan Ameerikaa dhufne isteeta 50 dura taa'aa tokko qaban jedhan. Obaamaa bulchaa mata 8 dabre kana isteeta taphaati miti biyya dur yoo jirru Ameerikaa yoo jennu isteeta tokko seena. Nu namni hin baratin hedduun ammoo yoo as dhufe isteeta 50 tokko bulcha. Koongarasii isteeta mararraa qaban ni beeytan nama 100 ka isa wajji deemu. Duuba obboloowwan dura dhiba qabna jennee beeknee har'a asitti walitti baanee ijoolleen achi dhumte sun dalluuteen na dhume. Yoo barumsa qabaate akka iyyatu beeka. Yoo barumsa qabaate bakka deemuuf waan dalagu beeka obboloowwan. Bakka barumsi keenya dhabametti nutti dhaame insha Allah wal haa qabannu. Qabatiinsi amma wal qabanne tuni taardha guyyaa mirqaanaa qofan tahini ta fuulduraaf waliin nu fiddee dhaabbannee tokko taane yoo nu ummanni muslimallee waa qabnu obboloowwan islaamaa warri kuminitis warri amantii biraas qabdanis walitti ergannee walitti iyyannee wanni biyyaa takkuma har'a jiru dhugumaa ka biyya keessa jiruuf nulleen aasanna duniyaa alal aakira ni filanne jiruu addunyaa bareedduu tana filan jiruu borii dheertuu san dhiifne addunyaa filanne obboloowwan islaamaa diinii keenna fi tajaajila kennuu dhabne diinii keenna sadarkaa itti kennuu dhabne amantii fi akka amantii namni qabutti namuu amantii fi lafa buuse amantii fadooduu dhabne amantii kaddamuu dhabne tajaajila amantii teennaa dhiifne nama tajaajila amantii fiitii dhiise galanni kan cinda dhaalika najni thimaaran khabiisa.
Stand up! Wake up! Stand up! Waa inaynu istaagno oon hadallo oon difaacno dhulkeenna. Limis aad iyo aad baa kulligiin idinku mahad celinaynaa. Sida muxuu ahaa united baa loo baahan yahay. We have to united. We have to united. We have to united. Oromiyaan Ogaadeenaya, we have to united. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sagalee kun sagalee keessan caala yeroo tokko tokko.
Mee dhageessaa akka sagaleen keessan caalu. We march for freedom. We march for freedom. We march for justice. We march for peace. We march for peace. We march for peace. Stop! Stop! Killing Oromo students! Stop! Killing Oromo students! Stop! Killing Oromo children! Stop! Killing Oromo farmers! Stop! Killing! Killing no! Killing no! Killing no! We demand resolution of human rights violation against Oromo students, against Ogadenian students, against other Ethiopians, our state representative. We demand justice. Oromia land is not for selling. Stop grabbing Oromo land. Stop grabbing Oromo land. U.S., U.S., Ethiopian government, TPLF government, a killer, a dictator, a mercenary. We stand for justice. We stand for peace. We stand for democracy. We stand for freedom. Freedom for our people. Freedom for Ogadenian. Freedom for all. Freedom. First, justice. We demand the dictators to face justice. Justice. Yes. Killing. No. Killing. No. Oromo united, we never get defeated. Oromo united, we never get defeated. Oromo, Ogaden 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 united, we never. Our state representative, we demand resolution from our Congress woman. We demand resolution from our Congress man. We demand resolution from our state representative. Democracy, yes. Killing, no. Killing, no. Killing, no. U.S., U.S., keep your promise. No democracy. No aid. No democracy. No aid. Stop killing Oromo student. Justice. Justice. Yes. Killing. No. Democracy. Yes. Peace. Yes. Freedom. Yes. Master plan is master killer. Master plan is master killer. We demand the killers to face justice. We demand the killers to face justice. No, no, taxpayers' money for killers. No, taxpayers' money for dictators. Ethiopian government is a dictator.
Ethiopian government is a killer. Justice, yes. Peace, yes. Peace, yes. Stop. Stop selling Oromo land. Stop selling Ogaden land. Free Oromo prisoners. Free Ogaden prisoners. Justice for Oromo. Justice for Ogadenian. Justice for others. Justice for Ethiopians. We march for freedom. We march for peace. Freedom, yes. Freedom, yes. Killing, no.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Warhooy hubka qaata holciya cadowgeena waxaa hidistaanba Allah ka heshaane.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhulkeena wayaane ka soo dhiciyay.
Freedom for Oromia! Freedom for Ogadenia! Freedom for Oromia! Freedom for Ogadenia! Divided! Oromo, Ogaden will never get divided! Oromo, Ogaden united will never get divided! Freedom for... No killing to Oromo students! No killing to Ogaden people! No killing to Oromo people! Do not sell Oromo land! We need peace! We need freedom! We need justice! We need peace! We need freedom! What do you need? When do you need? What do you need? What do you need? When do you need? What do you need? Freedom for Oromia! Freedom for Ogadenia! We need peace! Regimes! Sorry. Don't aid terrorists to TPLF. No money to the terrorists. No aid to the terrorists. Killing students is injustice. Freedom for Oromia. Freedom for Ogadenia. Freedom for
Rakkoo argine, rakkoon sun immoo waan duubatti nu deebisuu miti. Rakkoon sun daran nu cimsuu qabaa jechuudha. Maaliif har'a nuti biyya alaa jirra. Warra biyya keessa jiran sana ganneerraa jechuudha. Asitti jireenya gaarii keessa jirra. Jireenyi nutti toleera. Garuu haalli achi keessa jiru kun immoo waan boqonnaa nuu kennuu qabu irra hin turre jechuudha. Kanaaf asitti jara kanatti illee akkuma iyyaa jirrutti iyyi kun immoo firii qabaachuu qaba. Cal jennee iyyinee manatti galla taanani humni motioniin kaleessa ture har'a jiru kunillee caamee caamee borus immoo akkasuma qabbanoofnee teenya taanani jarri waan nurraa dhaabbataniif hin jiru jechuudha. Kanaaf wanni gochuu qabnu, Ho'ina amma jiru kana, humna amma jiru kana akkamitti gara hojiitti hiikuun nurra jira, maal hojjechuu qabna borutti, kana iyyine har'a borumoo maal gochuu qabna kan jedhu sana itti aannee of qopheessuun nurra jira jechuudha. Haga sadarkaa biyyallee deemnee waan kana ofirraa faccisuu dandeenyutti. Kanaaf namni mataa mataatti qabatee of qopheessuutu irra jira jechuudha. Kanaaf.
Warra nyaata bineensaa kan konkoona waannisaa kan nyaara godaannisaa Oromoon hin yaammanne, Abaa'oon hin yaammanne, abbaa yaameetu beeka. Ililchituun hin deessu yaa giiftii isiitu beeka. Geeraraniin qoomanii qoomanii geeraranii butusaan sossobamte Oromoo gurguratte mirga keetiis kennite kan Oromoos dabalte dikee wayyaaneetirraa geerartee siitu beeka. Olola gaalaa beeka, lalii baajjichaa beeka, ammayya dubraa beeka, hamada beesaa beeka. Dibicha boru kormaa tiisitee saayyaa beeka, gurbaa boru qondaalaa lammii guddiftee beeka. Takkaatuu duulan dheyne, takkaa gaadaan hin lolle, bucbuccee sodaa lubbuudha garaa maalitti hin beeka. Godaanee yaa seensee haa malkaan mucuca qabdi. Diinaatu dhaanee ijoolleen dirraa dirmammuu qabdi. Harkaa harka deebisaa dhaqaa quuqaa nurraa buqqisa. Yaa dhiiga murti guutoo kan guyyaa lola raayyaa harma muraan olee coraa shamarran ayya. Calanqootti lubbuu baddee lubbuu awwaala dhabdee, Calanqootti lubbuu baddee lafee awwaala dhabdee, dhiiga watari dhangala'ee kan lola gujeetti yaa'e. Laalaa kaleessa irratti harayana ida'e naguba beenziina tahe dhiiga oowwaa sossoose dhiiga kiyyaas danfise. Faana isaaniirraan gore foon isaaniirraa hin mayre karaan qabsoo dheeratus hamma muutuu fagaatu miilli kan koon boqatu hamma galiin rajjatu. Haddaargumaa kaleessa harayaarraatu sossoosa dhiiga dhimameen baasa lubbuudhaan lubbuun kaasa. Xannacha gabrummaadha mogolee darbu malee taana haa uffadhu malee hiikkadheen taa'u gale. Reefu shoobdoo eegallee buufanna qofa gaalee qabsoo haqaarra jirra ol fudhannee geeyrarra. Lubbuuf hin eelanne leenca lammiif gaachanaa baroota meeqa qabna. Dhiira dhiigarra martee gumaa baasuuf gadoodu boorataa meeqa qabna. Hanqina maali qabna hibara dhufaa fi dabraa yartuudhaan ajjeefamna. Bilisummaa dhagaa fi ijoolleen gaafachaa jirtu. Gaafii ijoolleedhaa gaafii abbaan biyyaa gaafatu. Dibshaashumatti gaafiin birmadummaa biyyaatii dhiigaan malee hin deebi. Itti guutii gochumaa si facaasi. Gumaacha calanqoo fi harma muraa aanolee kanuma keessa baasi. Gurguruunis bombiidhaa bukkaa godhuutti loosi. Akkas malee. Duumessi roobaa dhufe hanga eemaman dihe. Obsaa keessaanii baanaa fuuldurri keekummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Tokkummaa, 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 tokkummaa.
Amma seneteerota lama as keessa jiranii seneteerota kanneen wanna itti himnu tokko qabaachuu qabna. Kunis maalidha? Isaan resolutionii akka baasanii mootummaa biyya kanaatiin yoo mootummaan Itoophiyaa ijoollee keenyaa fi uummata keenya ajjeesuu dhiise akka dhaabu jettanii demandii achi keessatti kenna. Amma senetara lamaan kanneenii carraa kennaa. Garuu yoo isin isaan dubbatan jiddumaan namni sagalee guddaadhaan "resolution, resolution" jedhaani.
Hello, everyone. Hello, my Oromo brother and sister. Welcome to the state capitol. Young lives are lost, and my heart is with you. I will be standing next to you and fight with you along, on this issue. So keep me informed. I'm here at the Capitol, and I will stand with Senator Hoffman and other senator and legislator for the human rights issue. And I know it's very important. I'm a new American to this country too, so we have to stand together. Oromo, Somali, Hispanic, we have to stand together as new American. We have to stand together as American and also face the human right abuse in other countries. So I'm here with you. So.
Brooklyn Park. Anybody from Brooklyn Park here? Thank you. Yeah, how about it? What a travesty to see 80 young lives killed. And they're students, number one. But here we sit free. Let's make it free for them as well.
Gaafii kana dhiyeessuu danda'uu qabna. Mirga keenya gaafachuun resolutionii barbaanna. Kanaaf yeroo ammaa kanatti isiin waa'ee kanarraa waan jettu qabdi, representative
Diane Loeffler.
Diane.
Good morning, and thank you for coming out. It is so sad that we need to gather together to add our voice to make sure that change happens in a far place in the world, but is close to our hearts and close to us. I am so honored to be here standing with you. I wish I could stay longer. We're doing important business, but you need to know that many more than me are here with you and believe that your cause is just, and we want to help you. Thank you very much for being active citizens. That's what makes change happen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddina uummataa tokko yoo barbaaduu barbaaddan, guddina uummataa tokko yoo beekuu barbaaddan jaan, dargaggeen isaanii eessa jiranii laalaa jaan ganda keessa duba. Dargaggoonni keenya irra eenyummaa keenyaaf kaanii falmanii dhiigni isaanii gannaqamuun waan nu boonsisaati. Waan nu boonsisaati malee waan nu naasaati. Garuu immoo wanni isin beekuu qabdan, wanni isinii dhaamu, dura taa'aa masgidaatiif haa ta'u, dura taa'aa koomunitii Oromootiif haa ta'u, dura taa'aa charchiitiif haa ta'u, beekaa keenya hundaaf wanni naa dhaamuu barbaadu. Waan mana duubatti Tokkummaa teenya balleessa. Tokkummaa teenya fashaleessa. Qulqulluu akka Rabbii hojii taatu qofaan si gaafadha duuba. Maaliif jennaan rakkoon teenya irra gurguddoon arraan tana wanni kun sababaa wanni ta'eefi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mikniyaataa jira, sababaa jira. Osoo hoggayyuu arraa asitti dhaabuu.
Waa mar kale iyo OgadenTV. Waxaan idin leenahay dhammaan daawadayaasha sida tooska noogala socda OgadenTV, waxaan waraysi gaaban aan la yeelanaynaa Maxamuud Nuur oo ah mudane u sharaxa baarlamaanka gobolka Minnesota. Mudane, kusoo dhawow kaarta iyo shucuubta maanta halkan aad ka aragto, maxaad u malaynaysaa?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay iyo bahda maaragta TV Ogaadeniya. Runtii maanta waxaan u imaaday dadkii walaalahii Ogaadeniya iyo ummadda dhan oo Ethiopia degan oo la xasuuqayo oo la dulminayo, dadka dulmiga lagu hayo oo dhibaatada maaragtay inaan dareemayno dadka walaalaheen meel kastay joogaan in dulmiga maaragtay laga joojiyo. Dadka maaragtay soo imaaday maanta inay ka hadlaan ee ka codsadaan dowladaha Maraykanka iyo dowladaha shisheeyaha ah inay soo farageliyaan arrimaha dulmiga lagu hayo ummadda la baabi'inayo, ardayda la baabi'inayna, ciyaalkii maaragtay la xasuuqayo. Taas mid loo dulqaadan kara ma ahan. Dareenkaygii waxaa waaye in la garab istaagaa dadka in xaqooda loo soo rido.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Sidaad u jeedaan, bulshada isugu timid maanta ee ka banaanbaxaysa dhibaatada iyo gumaadka lagu hayo ardayda iyo shacabka ku nool Ethiopia, taas oo ay dhammaantood ay ka xun yihiin. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay waraysiga yareed aadna siisay.
Oromiyaa Oromooti. Oromiyaa Oromooti. Qabsaa'onni kufa qabsoon itti fufti. Gadaameessi haadha teenyaa goota miliyoonaan dhala. Miliyoonaan dhala. Jabeessa qabdu Oromoon goota malee. Oromoon firoonfachuu malee diinummaan qabdu. Qabeenya keenya irratti numa abbaadha. Farantuu dhiiga keenyaan taphattu ammoo Rabbi nurraa ija haa qabu. Rabbi ija nurraa haa qabu. Dubbataa irraa tama Rabbi nurraa haa qabu. Irree Rabbiitiin gargaarsa.
Stop killing Oromo farmers. Stop killing Ogaden. Demand resolution of human rights violation against Oromo student, against Ogadenian, against other Ethiopians, our state representative. We demand justice. Oromia land is not for selling. Stop freedom for our people. Freedom for Ogadenian. Freedom for all. Freedom for all. We stand for justice. We demand killers to face justice. We demand the dictators to face justice. Justice.
We have protests here. Can you tell us the reason why we're here today?
Yeah, my name is Abdi. Today we are here to protest against the dictatorial regime, which is killing our students in every universities. Right now there is something going on, which is a master plan. The master plan is the Finfinne, which is Addis Ababa, the capital city of Ethiopia, as well as the capital city of Oromia. The expansion of the Addis Ababa is gonna display the Oromo farmers from their land, and also they're gonna sell our land to the foreigners for the investors. So we are here to protest against those plans, as well as the killing of our students in Ethiopia right now.
Thank you very much for your time. And as you see, there is a lot of people come here and to protest in Ethiopian government, what they're doing. What's your name?
My name is Abdul.
And can you give us the reason for this protest?
I'm standing. I'm here for my people to get the right for the deserve, and They're losing their land because of student the protest to stop the land they're taking from them, so they don't want that. And what they call it right now, master plan is like a killer plan. It's not worth for Oromo people. So we will not support that.
All right, thank you very much. Well, welcome to OgadenTV again, and we have in one of the young men here. Can you tell us the reason why we're here for this protest?
First of all, to be honest, we know how much this media have grown. And seeing the Ethiopian government using as a quote-unquote the word terrorist and killing a young student, 8 years old, 10 years old, taking him out of middle school, high school, and killing him and saying is a was it a free who are guys who are protesting for freedom of speech, for freedom of their keeping their land, their people together. They're being killed. They're being shot at straight head to on their face, and killing the future generation is what hurt us. As me, they're killing a twin person that's my age, killing them, and that's not something we support. Land of division and trying to divide this people called as a, they came up with a master plan with the Ethiopian government is not something that works, or they shouldn't divide this future generation by cutting lands to expand their own needs and for their own profit. They don't work for the people. They work for their own benefit. That's what hurt us. We should,
What do you want to say with Oromo people and the Ogaden people that has the same problem?
I promise you, this is especially for the young one, you know? We come together. Just, oh, you know, elect one person that is strong and work together. Trust. First of all, is building a trust for each other, having belief on each other, having stand, holding each other's hand. If one makes mistake, hold their hand and correct them instead of pushing them away. It doesn't matter if you're young or old. It's like that. They should stop. That's what I want to send a message to Ogadenian, to Oromo, Ethiopian government. That's fooling. What they're using on the people is not the right thing. So we should work together, and I promise you, we can be stronger than a weapon that they carry and shoot straight on your face.
Thank you very much.
Thank you so much.
Resolution from our state representative. We demand resolution from our Congress woman. We demand resolution from our Congress man. We demand resolution from our state representative. Democracy, yes. Killing, no. Killing, no. Killing, no. U.S., U.S., keep your promise. No democracy. No aid. No democracy. No aid. Stop killing Oromo student. Stop killing Ogaden student. We demand justice. Justice. Yes. Killing. No. Democracy. Yes. Peace. Yes. Freedom. Yes. Master plan is master killer. Master plan is master killer. We demand the killers to face justice. We demand the killers to face justice. No, no taxpayers' money for killers. No taxpayers' money for dictators. Ethiopian government is a dictator. Ethiopian government is a killer. Justice, yes. Justice, yes. Killing, Justice for Ogadenians. Justice for others. Justice for Ethiopians. We march for freedom. We march for peace. Freedom, yes. Freedom, yes. Killing, no. Killing, no. Killing, no. U.S. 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 Keep your promise. No taxpayers' money for dictators. No taxpayers' money for killers. Ethiopian government is a killer. We demand our state representatives resolutions condemning human rights violations in Ethiopia. Resolution condemning killing Oromo students. Resolution condemning killing Oromo children. Resolution condemning Ogadenian children. Resolutions condemning other Ethiopians. We demand justice. Justice. Yes. Killing. No. Oromo united, we never get defeated. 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 Democracy, yes. Democracy, yes. Killing, no. Killing, no. Killing, no. Killing, no. Stop. Stop. Selling. Selling. Oromo land. Oromo land. Stop. Stop. Selling. Selling. Oromo land. Oromo land. We march for freedom. We march for freedom. We march for justice. We march for justice.
Freedom for Oromia.
Freedom for Oromia.
Freedom for Ogadenia.
Freedom for Ogadenia.
So this is what I will say. Oromo, Ogaden, united, we never get divided. Oromo, Ogaden, we never get divided.
Oromo, Ogaden, we never get divided.
Oromo, Ogaden, united, we never get divided.
Oromo, Ogaden, united, we never get divided.
Freedom for Oromia.
Freedom for Oromia.
Freedom for Ogadenia.
Freedom for Ogadenia.
Freedom for Oromia.
Freedom for Oromia.
Freedom for Ogadenia.
Freedom for Ogadenia.
We need justice.
We need justice.
We need peace.
We need peace.
We need freedom.
We need freedom.
We need peace.
We need peace.
We need justice.
We need justice.
We need freedom.
We need freedom.
Qabduudha. Yoon balleesses na reebdi. Yoon dubbii balleesses nyaata na dhowwatti jedheedhan. Dhiiga abbaa manootii keenyaa hin baafna. Dhiiga haadha manootii keenyaa hin baafna. Dhiiga firoota keenyaa hin baafna. Lafa isaan fudhatan hin deebifanna. Duudee ijoollee keenya jiraachifanna. Oromiyaan kan keenya taati. Fayyaa ta'a. Tokkummaa keenya garuu hin irraanfatina.